Guddida abaaraha ee heer qaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran ayaa deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ugu kuurgalay xaaladda dad iyo duunyo iyo sida ay u saameysay abaaruhu bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaanada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeerka ku soo maray waxaa ka mid ah Waraabeeye, Harada iyo Duruqsi, taasi oo ugu kuurgalay sida ay saameynta ay ugu yeesheen abaaraha ka jira bariga iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana uga xog warramay xaaladda guud ee deegaanadaasi mas-uuliyiinta degmooyinka Waraabeeye, deegaanka Harada iyo degmada Duruqsi, waxaana ay tilmaameen saameynta ay ku yeesheen abaartu iyo biyo la-aanta ka jirta deegaanadaasi.
Baahida abaartuna biyo la-aantaa weeyaan. Run ahaantii gurmad inta maanta dowladda iyo shacabba degmadan loo firiyey mid ka weyn bay u baahan tahay, mudane madaxweyne iyo mudanayaalba. Baahida iyadu intaasay ku kooban tahay.
Biyuhu dee marba guddida abaaraha ee heer qaran ilaa heer gobol, marba wixii kasoo buxun ba halkan dadku ay ku nool yihiin soo gaadha. Aadna waxaan uga mahad celinayaa guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku madaxda u yahay ilaa heer gobol oo dadka la dadaalaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mar walba.
Dadkeeduna waa ilaa 2500 oo qoys. Abaartuna annaga waxay nahaysay haddaanu deegaanka Harada nahay 2 sannadood. Abaartaasina waa abaar ballaadhan ballaadhan oo baahsan weeye. Magaaladuna marka horeba dadkeedu waxay u badnaayeen dad dan yara oo xoolo jirataa. Xoolihiina maanta neef alle neef laga iibsanaya ma jirto.
Laguma oga wax cawsa ma laha, biyana waa ka ogtiin. Waxaanu ka codsanayaa guddoomiyahayga gobolka markaan sii mariyo ilaa wasiirada, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa deegaankan caynkaa u ballaadhan runtii ma laha riig, riig ma laha. In riig loo qodo oo baahidaa maalin walba taagan ee dawladdana ku dhiba, annaga mas-uuliyiinta iyada halkan joogtana ku dhiba, mujtamacana ku dhiba, wuxuunbaa kaafiyi kara in biyaha dhulka hoostooda ku jira looga soo saaro.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu tilmaamay doorka xukuumaddu ay ka qaadanayso gurmadka iyo samata bixinta bulshada ay abaaruhu hayaan.
Runtii wakhtigaa waxaa loo soo maray wafdigaasi u soo maray si uu ogaado xaaladda dhabtaa ee ka jirta deegaanka. Xog badan baynu ka haynaa inay ka mid tahay Duruqsi deegaamada ay abaaruhu ka jiraan, waayo shaqada aanu ka shaqaynaaba waa taasi. Annagu hay-ad ahaan iyo guddi ahaan intuba runtii mar walba waxay ka shaqaynayaan sidii dadkeenna loo taakulayn lahaa, hadday biyo noqoto iyo hadday cunto noqoto. 3dii sannadoodee u dambaysayba hay-adda NADFOR iyo guddida guud oo qaranka la shaqaynayso saddex goor, saddexda jeerba waanu keennay raashin degmada Duruqsi la yidhaahdo. Markaa runtii waana wax xukuumaddu mar walba ka imanayey ama dalab kasta oo yimaad, ku hay-adeed iyo ku kasta oo yimaadaba. Runtii maantana wixii hawl laydiin sido madaxweyne ku-xigeenka idiin sheegi doona oo dee gobolkaa kolliba lasoo mariyey. Aad iyo aad baa soo dhoweyntiinna iyo hawsha jirta in aad istaakulaysaan, inaad qofka jilicda san u naxariisataan. Markaa taasaanu runtii idinku waana ta Ilaahay uu wax inagu siinayo.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay, waxaana ay tilmaameen sida ugu habboon ee loogu hortegi karo abaaraha soo noqnoqda ee saameynta ku yeesha deegaanada Somaliland.
Ceelashii laga qoday oo dhan badankoodii way khasaaroobeen ama biyaa laga waayey. Dee dhulkan waa ogtihiin, dhul badan baa la baadhay oo riigagii la keenay oo aakhirkii la yidhi biyo laguma hayo. Markaa ma moogenin in dhulkan baahidaasu ay ka jirto ay dhulka kale kaga duwan yihiin. Sidaa aawadeed waxaa ugu horreeya ee la qabanayaa waxaa weeye waa in sahanka biyaha la sugaa. Lacag dambe oo meel lagu khasaaraynayaa ma jiraan horta ilaa la sahamiyo oo la ogaado meesha biyuhu ku jiraan. Waxaanaan anigu isleeyahay dhulka intaa leeg dee meel qurahoo biyo lagama wada waayo. Insha Allahu haddii sahanka la hubiyo waa laga heli doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaa la yeelayaa aanu ku dardaarmaynaa an wixii idin soo gaadhana dee tashiisha oo maalinkan maantaa si wacan u qaybsada, idinkuna si ay isu dhaantaan wax isu tara. Ilaahayna ha la baryo, gacan bini aadam ma deeqdo dadkan iyo xoolihiisa. Ilaahay unbaa tiisa lagu baahi bixi karaa. Gacmaha xagga Ilaahay u taaga, Hay-adna aad ha u sugina, dawladna aad ha u sugina, oo waxaa idin tartaaba waa wax yar. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa biidnillahi alkariim inuu roob deg degayna siiyo, barwaaqayna siiyo. Waxaan kuu dhiibayaa nin muxsina ii soo dhiibay lix booyadood lacagtood. Lixdaa adaan kuu dhiibay haddii aan la yidhaha lacagtu waa 1500.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, oo deegaanadaasi kormeerka ku marayay ayaa u kurgalay xaaladda guud ee dad iyo dunyo iyo saameynta ay ku yeesheen abaaruhu deegaanadaasi.
Maantana waxaan u soconnaa in culayskii culays ka badan inaan aan shacabka ka qaadno biyo dhaamis. Waxaana muuqda inta aan soconnay iminka markaan ka soo golnay Harasheekh, degmada lalaa ee gobolka Daadmadheedh ugu xigta, Hargeysa u xigta, ilaa halkaan imanaynay weli waxaan arkaynaa xoolaha iyo dadka weli ishooda ma xuma, laakiinse waxa u muhiimsanee laga siman yahay waa biyo la'aan baa laga siman yahay, taasoo keentay roobabkii sanadkii hore aad inoogu yaraaday oo meeshii biyo ku lagu keedinayay iyo meeshii awalba biyo iska lahaydba ay maaratay dabadheeraashaha roob la'aantu ay ka dhammaadeen. Marka insha Allah wixii aan sidnay gobolka u sidnay, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer hoos yimaada, waxaa guddoomiyaha gobolka iyo guddigii maarata guddoomiyaha haya taakuleynta abaaraha ayaan u dhiibnay. Waxaan rajaynaynaa in markaa haddii awal waxay soo gaadheen, maantana intii in ka roonay inay soo gaari doonto insha Allah. Dadaal badan inaan ku jirno. Wixii kale Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kolley gacanteenna gacan biniadam waxma gaadhee, baryadii Ilaahayna waynu badaynaa saa aynu sheegnay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa caawadaa waxba kuma aha Ilahay gacantiisa, Ilaahayna soo gaadhsiiyo bishaa kaliisha maanta inagu bilaabantay, Ilaahay inaga soo jabsho. Wixii intaa xukuumadda majority-ga waxaa maanta idinku socdae laydin keenay waa wixii xukuumaddu hantidii maaratay dhaqaalihii dowladdiina ururinaysay. Waxaan guud ahaan u soo qaadnay gobolka 930 lowr baan u soo qaadnay. Marka gobolkii maxaa Togdheer gaarkiisii waa 536 lowr ayaan guddoonsiinay guddiga. Marka insha Allah khayrkaa xigi doona Ilahay intaa in ka badanna waxaan rajeynaya inay iska iman doonto oo hay-adihii maratay nala shaqaynayay iyaguna ay weli inoo dambeeyaan oo majoritigoodii ay soo xaamxaamanayaan, laakiinse dee innagaa isku sii tashanay, taakuleentana sii bilownay. Raashinka insha Allah wixii yimaadana sidaa biyihii inuu soo gaadhayanba insha Allah inuu soo gaari doonaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, deegaanka Duruqsi ee gobolka Togdheer.